Haddii gurigaaga lagaa saaro, dulmi iyo xadgudub lagaaga saaro, ogow dulmigaas wuu suulayaa, gurigaagiina waad ku soo noqonaysaa. Burco iyo Hargaysay ahay meelahay deggan yihiin shalay laga saaray, ma meelo kaley degeen? Ma dhul kaley samaysteen? Iyadii unbay ku soo noqdeen. Dadkanina, dadka maanta garaacaya Laascaanood ee dunduminaya duulaanka ku ahi, way tegayaan. Waa xaqiiqa inay tegayaan oo baxayaan. Dadkii lahaa baana ku soo noqonaya oo degaya meesha. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanu'minu bihi wanatawakkalu calayh wanacuudu billahi tacaala min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama bacd, ayuha almuslimuuna alkiraam, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Meel kastaynu joogno iyo xilli kastaynu joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka cabsanno. Walaalayaal, nabadgelyadu waa waxa uu u baahan yahay noole kastaaba inuu amni helo, nabad ku seexdo. Insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala u karaameeyey waa uga sii baahi badan yahay inuu amni helo, naftiisu xasisho, qalbigiisu uu degganaado, beydkiisa iyo baradiisa Ilaahay ku abuuray amni ku helo, wixii amniga ka xumaynayana uu ishortaago, iska difaaco, qiimo kasta ha ugu kacdee. Sidaa darteed amni la'aantu waa imtixaan ummadaha la mariyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mariyo, mid nafeed, mid maal, mid nololeed. Walidaalika ba Alle Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo arrintaa inoo ka warramaya: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walanabluwannakum, wallaahi baan ku dhaartaye, nabluwannakum, waa idin imtixaamaynaa oo idin imtixaamaynaa, bishayin min alkhawf, wax ka mid ah cabsida ayaannu idinku imtixaamaynaa, wax ka mid ah gaajada ayaannu idinku imtixaamaynaa, wax ka mid ah maalka oo idinka yaraada oo idinka nuqsaama ayaannu idinku imtixaamaynaa, nafta oo idinka baxda oo dadkaad jeclayd ay baxaan ayaa laydinku imtixaamayaa, midhihii oo idinka yaraada ayaa laydinku imtixaamayaa. Wabashir asaabiriin. Ilaahay subxaanah wa tacala wuxuu leeyahay: u bushaaree, rasuulkii Allow, kuwa sabraya, dhibaatadu markay ku dhacdo u sabraya. Khawfka Ibnu Cabbaas markuu ka hadlaya wuxuu yidhi waxa weeye waa khawfulcaduw, qofku inuu ka boqo cadow ku soo duulay oo isleeyahay dhibaata ku gaadhsiinayaa, taas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka wadaa buu yidhi Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canh. Khawfka iyo maalka oo yaraada iyo naftii uu baxda waa waxa ummadaha lagu itixaamo weeye. Ummaddan aynu ku dhex nool lahay ee gobolladan deggan intaasoo dhan waa la gaadhsiiyey. Dhibaatadaas waxaa gaadhsiiyey cadowga ku soo duulay, inay naftoodii u baqaan, maalkoodii yaraado, maaragtay nafahoodii baxaan, waa dhibaato lagu hayo weeye. Xadgudubka iyo dulmiga ummad loo geysto si amnigeeda iyo nolosheeda iyo xasilloonideeda loo khalkhalgeliyo waa sunno ay ku kaceen jabaabiradii iyo daalimiinta raggii ahaa ee adduunka soo maray si ay dadka kale caga hoostooda u geliyaan. Waxaa macallin ku ahaa Fircoon. Ummad dhan buu intuu ishortaagay buu wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Wardadow, idiinma ogi cidaan aniga ahayn oo ilaah idiina idinma ogi, walciyaadu billaah. Asbaabaha keena xadgudubka iyo duqyaanka waxaa kow ka ah kibirka, in qofku kibro oo santaago oo sharciga Ilaahay qaadan waayo oo ummadda ku kibro, kow bay ka tahay. Walidaalika baa Alle subxaanahu wa tacaala isagoo Fircoon inoo tilmaamaya oo ahaa macallinkii ay ka qaadanayeen dadka ka dambeeya oo dhan kibirka iyo duqyaanka iyo alla ka fogaanshaha, baa wuxuu leeyahay: wastakbara huwa junuuduhu fi lardi bikayri alxaq wadannuu annahum ilayna laa yurjacuun.
Ilahay wuxuu leeyahay waa iskibriyey isaga iyo ciidamadiisiiba, sankay taageen, xaqii bay qaadan waayeen, wixii loo sheegay bay aqbali waayeen, ummaddii bay ku xadgudbeen, arladii bay fasaad ku sameeyeen xaqdarro awgood, iyagoon xaq ku socon oo xaqdarro ku socda. Wadannuu annahum ilayna laa yurjacuun, waxayna maleeyeen inaanay Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u soo noqonayn, wayna u noqonayaan, waana laga xisaabay. Waxaa ka mid ah asbaabaha duqyaanka keena qofku inuu madaxnimada jeclaado oo maaragtay ay is yidhaahdo noloshaada intaad nooshahayba halkaas saarow oo ha ka degin, oo wax kasta oo ay kugu kacayso inaad halkaas saaraatid samee. Fircoon ummaddan buu intuu kulmiyey ayuu wuxuu ku yidhi: "Alaysa lii mulku Misr wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun?" War miyaydaan arkayn inaan leeyahay? Miyaanay ii sugnayn Masar oo dhan mulkigeeda? Miyaanan anigu gacanta ku hayn oo anigu aanan haysan? Webiyadan soconayaa miyaanay aniga i hoos marayno, aanan anigu madax ka ahayn? Ummaddii oo dhan wuxuu uga dhigay waxaan oo dhan inuu isagu leeyahay oo mulkiga uu haysto oo cid ku qabsan karta ama ka qaadi kartaaba aanay jirin. Duqyaankaasuu la yimi. Saa la ajligeed Ilaahay subxaana wa tacaala qofku hadduu saa u kibro oo mulki aanu lahayn sheegto, Ilaahay wuu qabanaya. Waxaa ka mid ah asbaabaha duqyaanka iyo xadgudubka keena in qofka madaxda ah ay la shaqeeyaan oo maaragtay ay ka amar qaataan ama ay madax u yihiin dadaan khayrka iyo wanaagga ugu kaalmaynayn, oo markasta ku dadaalaya waxa uu isagu jecel yahay ama uu doonayo inay maara ku garab galaan. Walidaalika baa Fircoon baa Ilaahay subxaana wa tacala isagoo ka warramaya baa wuxuu yidhi: "Waqaala almala'u min qowmi Fircawna atadaru Muusa wa qawmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihatak? Qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wa innaa fawqahum qaahiruun." Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon isagoo ka warramaya iyo nimankii la joogay saanay wanaagga iyo khayrka ugu hagayn ee xumaanta ay ugu kaalmaynayeen ba waxay ku yidhaahdeen kuwii madaxyaweynta ahaa ee shuurada u ahaa ee la talinayey, waxay ku yidhaahdeen: "War miyaad ka tegaysaa Nebiyullaahi Muuse iyo qoomkiisa? Miyaad sidan uga tegaysaa si ay dhulka u fasahaadiyaan?" Waa iyagu say u arkayeen xaqii iyo wanaaggii ay wadeen ayaa waxa ay ku tilmaamayaan inay wax fasahaadinayaan, ilaahyadaadiina ay ka tegayaan. Ma saasaad uga tegaysa? Muxuu ku jawaabay isagu? Qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wa innaa fawqahum qaahiruun. Waxaynu kaga adkaanaynaa buu yidhi, raggoodana waa laynaynaa, dhallinyaradooda ama ubadkooda ragga ah ee dhalanayana waa laynaynaa, haweenkoodana waa iska daynaynaa. Wa innaa fawqahum qaahiruun. Waana ka adagnahayoo innagaa ka xoog badan oo ka adag oo waa qahraynaa oo waa khasbaynaa. Ummadda dhibaatada lagu hayaa waxa weeye wax noocaasoo kale ah, in dadkeedii la baabi'iyo oo la yidhaahdo halkan ku noolaan maysaan ee meel kale aada. Waxaa ka mid ah duqyaanka asbaabihiisa, waxaa ka mid ah takhwiif inuu la yimaado ninkii madaxda ahaa ee maamulayey ama ku xadgudbayey, inuu cabsingelin ku sameeyo dadkii si ay cagihiisa hoostiisa u galaan. Walidaalika baa Alle isagoo Fircoon ka warramaya baa wuxuu yidhi: "Lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin." Isagoo Muuse la hadlaya wuxuu ku yidhi: "Haddaad aniga ilaahaan ahayn yeelatid oo aad sheegatid oo aad ka amar qaadatid, waaba ku xidhayaa," buu yidhi, "jeel baan ku gelinaya." Nimankii suxarada ahaa markii Nebiyullaahi Muuse uu u shiiriday ee sixirkii lagaga adkaaday ay Ilaahay xaggiisa u noqdeen, wuu u hanjabay. Muxuu ku yidhi? "Aamantum bihi qabla an aadana lakum, ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati litukhrijuu minha ahlaha fasawfa taclamuun." Wuxuu ku yidhi: "Maanoon idin amrin oo idiin oggolaanin oo idin fasixin baad rumaynaysaan Muuse oo raacaysaan? Anigii idin xukumay ee madaxda idiin ahaa ee aad iga amar qaadanayseen, anigoodan warkayga helin miyaad Muuse rumaynaysaan?" Muxuu ugu hanjabay markaa? Waana makri buu yidhi aad magaalada ku samaynaysaan, laakiin waad ogaan doontaan waxaynu ku sameeyo. Ilaa uu yidhi: "La uqadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin wala usallibannakum fii juduuci nakhl walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa."
Marka saas ugu goodiyaya cid kasta oo maaragtay ka hor timaada awaamirtiisa iyo waxa uu doonayo, saas ugu goodiyay. Saa la ajligeed ummaddan miyaan la baqdingelinin? Naftoodii miyaan la badbaadin waayin? Dhaqaalahoodii miyaan la burburin? Beradoodii iyo beydkoodii miyaan lagu dhugmo baran oo la dunduminin? Madaafiic aan kala go' lahayn oo nooc kasta leh miyaan lagu weerarin? Si islaamnimada iyo insaaniyadda ka baxsan miyaan loola dhaqmin ummaddan? Waa sax, waa jirtaa arrintaasi, wax cad weeye. Waxaa cad in la fulinayo hadallada ay yidhaahdaan nimankan maamulkan Somaliland sheegtay ee ummaddan ku soo duulay ee ah dhulkaannu rabnaaye, dadku meeshay doonaan ha aadeen. Laakiin arrintaa ogaada oo waxaannu idin leenahay ku seexda oo ku soo toosa, dadkani kuwa tegaya maaha, dhulkooday joogayaan, iyagaa leh. Ilaahay subxaana wa tacaala baana u hiilinaya oo u gargaaraya. Waxaad ogaataa haddii gurigaaga lagaa saaro, dulmi iyo xadgudub lagaaga saaro, ogow dulmigaas wuu suulayaa, gurigaagiina waad ku soo noqonaysaa. Burco iyo Hargaysay ahayd meelahay deggan yihiin shalay laga saaray, ma meelo kalay degeen? Ma dhul kalay samaysteen? Iyadii unbay ku soo noqdeen. Dadkanina, dadka maanta garaacaya Laascaanood ee dunduminaya duulaanka ku ahi, way tegayaan. Waa xaqiiqa inay tegayaan oo baxayaan. Dadkii lahaa baana ku soo noqonaya oo degaya meesha. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ayaa waxaa loogu goodiyey oo maaragtay lagu khasbay inay dhulkooda ka tagaan, oo laga saaray oo la baqdingeliyey oo maaragtay loo hanjabay oo dil loogu hanjabay oo in laga saaray oo waddanka loogu hanjabay. Ilaahay subxaana wa tacala cidhibtiina iyaga ayuu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo ka warramaya qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: waqaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aalimiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwii gaaloobay waxay ku yidhaahdeen rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray: lanukhrijannakum, la wallaahi waannu idin saaraynaa oo idin saaraynaa, min ardina, dhulkana, dhulkayagana aanu joognaanu idinka saarayna, aw latacuudunna fii millatina, ama waxaad ku soo noqonaysaan waxaannu aaminsannahay ee aannu doonayno ee aannu annagu rabno ayaad ku soo noqonaysaan. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna daalim. Ilahay subxaana wa tacala baa wuxuu waxyooday ambiyadii inuu halaagayo dadka daalimiinta ah ee xadgudbay ee qofku waxaanu rabin ku khasbaya. Ilaahay waa halaagaya. Walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciid. Waana idin dejin doonaa dhulkan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga gadaashood. Arrintaana waxaa le wadalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciid. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Shucayb. Markaase waxay ku yidhaahdeen kuwii loo soo diray: waqaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmih lanukhrijannaka ya Shucaybun waaladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina qaala awalow kunna kaarihiin. Nabiyullaahi Shucayb baa waxay ku yidhaahdeen nimankii mala'da ahaa ee madaxyaweynta ahaa ee uu diinta ula yimi, way iska kibriyeen markii hore. Kibir, aladiina istakbaruu, kuwii iskibriyey ee xaqa iska kibriyey ee madaxa taagay ee qoomkiisa ka mid ahaa, lanukhrijannaka, la wallaahi baan ku dhaaranay, waa ku saaraynaa, waa ku saaraynaa, yaa Shucaybun, Shucaybow, waaladiina aamanuu macak, inta ku raacdayna waa saaraynaa, ee madhabkaaga iyo maaragtay waxaad la socotid maaragtay taageersanna waa ku saaraynaa, min qaryatina, dhulkayagaanu idinka saarayna. Waa dhulkii uu la deganaa ee la joogay ee maaragtay uu lahaa ayay leeyihin waa kaa saareen. Aw latacuudunna fii millatina, ama diintayada ku soo noqonaysaan iyo waxaanu aaminsannahay. Qaala walow kunnaa kaari, oo haddaannu nacayno xitaa oo aanan oqolayn waxaad aaminsan tihiin oo aanan diyaar u ahayn, xataa miyaad nugu khasbaysaan? Xataa miyaad nugu khasbaysaan? Saa la ajligeed ummad laguma khasbi karo waxaanay doonayn. Waxaanu leenahay oo u sheegaynaa kuwaana qaado, kuwaa kuwaana qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala suu halaagay. Meel xun baad ku socotaa. Muuse iyo maamilkiisu meel xun bay ku socdaan, kuna dambayn doonaan haddaanay Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u soo noqon oo xaqa aanay garan oo ummaddan dhibaatada iyo dulmiga Iyo xadgudubka iyo burburinta iyo laynta lagu wado haddaanay ka joogtan, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuu arkaa, wuuna u kaadinayaa. Wa umlii lahum ina kaydii matiin. Wsalluu wslimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabi, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم من أرادنا والمسلمين كيدا فأشغله في نفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره في تدميره. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta xanuunsanaysa ama dhaawac hoo xanuunsan ama si kale hoo xanuunsanatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo, inta Ilaahay subxaana wa tacaala meelo kale ku sugan ee dhulkan ka barakacday Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meelahooda ku nabadgeliyo, inuu khayr ku siiyo, inuu ku badbaadiyo dhulkeenna iyo maaragtay waddankeenna, inuu amni inuu.